Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal. Qodobada wararka caawa waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Taliye Shub, taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo xilka qaadis iyo xabsi guri caawa laysugu daray, xilli Taliye Shub loo haysto arrin ku aadan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen oo uu sodogiisa yahay. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey wax walbood uga baahan tahay arrinta ku aadan xabsi guriga laga dhigay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maanta golaha wasiiradu ay xilka qaadis ay ku sameeyeen. Sila mid waxaan idila wadaagi doonaa tariinkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga wada daatay iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo weerar kulul oo afka ah maanta ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu si rasmi isaga casilay xubinnimada xisbiga Xasan Sheekh iyo sidoo kale xogayihii uu ka ahaa xisbigaas. Macluumaad dheeri ayaan idinkaga heenaa Fahad Yaasiin oo weerar afka ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii kooxdii madaxweyne Xasan Sheekh ay bilaabeen inay tariinka isaga daataan. Macluumaad gaar arrintan ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladdu waxa ay isbeddel ku sameysay maamulka gobolka Bakool, warar ayaan idinkaga heenaa. Macluumaadyadaas iyo wixii soo kordha ayaa daawan doontaan. Qaybtan waxaa idinkula wadaagi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey, xaaladda siyaasadda ee dalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada caawa laga soo warinayo magaalada Muqdisho. Aan ku bilowno wararkeena caawa. Siday ku waramayaan wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, waxaa maanta xilkii laga qaaday taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ku magac dheer Taliye Shub. Taliya Mahad ayaa waxa uu muddo fog hayay xilkan taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, laakiin xilka qaadisiisu ayaa timaaday ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyo Lafta Gareen ay ka dhex tafatay. Wararka la helaya ayaa sheegayay in Taliye Shub xilka looga qaaday sabab la xidhiidha khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeyo maamulka Lafta Gareen, maadaama uu sodogiisa yahay Lafta Gareen. Haddaba saraakiil lagu kalsoon yahay ayaa caawa waxay kusoo waramayaan in xilka qaadis aan lagu simin taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee sidoo kale gurigiisa caawa ciidamo lagu hareereeyey. Ciidamo gaar ah oo uu hogaaminaya sargaal booliisa oo lagu magacaabo Motion ayaa la sheegay in ay gurigiisu hareereeyeen. Waxaa sidoo kale lagala wareegay ciidankii ilaalada gaarka u ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Haddaba Taliye Shub ayaa waxa uu ahaa gacanta midig ee madaxweyne Lafta Gareen, waxaana uu qorsheynayay kadib xilka qaadistiisu inuu qaado tallaabooyin cadcad oo ka dhana xukunka Xasan Sheekh, islamarkaasina uu ka dego magaalada Baydhabo. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa qorshaha ugu weyn oo ay ka leedahay xilka qaadista ninkan waxay tahay inay kula socoto dhaqdhaqaaqiisa, maadaama la sheegay in uu ninkan, maadaama uu si weyn ugu dhawayahay madaxweyne Lafta Gareen, uu dhinaca kale uu diiday inuu hor istaago doorashada uu Lafta Gareen uu doonayo inuu isku doorto magaalada Baydhabo. Haddaba arrintan ayaa dab kusii shidi karta khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed caawa, haddii taliyihii ciidanka asluubta oo maanta duhurkii ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu xabsi guri ku yahay magaalada Muqdisho, waxa ay muujinaysaa heerka ay kala marayaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba talabadan xabsi guriga looga dhigay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, aragtidaada ku aadan hoos ayaa nugu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisu waa lagu kala tegayaa. Horaan taliyihii hore ee ciidanka hay'adda sirdoonka nabad sugidda qaranka Sanbaloolshe ayaa soo qoraya qoraallo uu ku muujinayo in xisbigu lagu kala tegayo, tareenkana lagu kala daadanayo. Ugu dambeynse banaanka ayay usoo baxday guux maalmihii dambe taagnaa oo ah in Cabdiraxmaan Odowaa uu ka tegayo xogayaha xisbiga JSP ee la magac baxay Cadaaladii Wadajirka ee uu Xasan Sheekh Majaraha u hayo. Haddii xisbigan uu ka tegay ku-xigeenkii Xasan Sheekh oo uu ahaa Lafta Gareen, hadda xogayihii guud ee xisbiga ayaa ugu dambeyntii maanta ka tegay Cabdiraxmaan Odowaa. Sidaynu xogaha ku helnay, Cabdiraxmaan Odowaa kulan gaara oo ay yeesheen kadib markii cumradu uu kasoo laabtay isagii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laba sharuud ayuu miiska u saaray madaxweyne Xasan Sheekh kahor inta uusan istiqaaladiisa ku dhawaaqin oo sii diyaarsaneedba. Haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh shuruudahaasi u aqbali waayeense, qorshihiisu waxa uu ahaa inuu qaado dhabaaxiga. Haddaba maxay yihiin shuruudaha uu Cabdiraxmaan Odowaa uu miiska u saaray madaxweyne Xasan Sheekh kahor intii uusan xisbigiisa uu si toosa kaga bixin? Siday noo xaqiijiyeen saraakiil lagu kalsoon yahay, waxa uu Cabdiraxmaan Odowaa uu miiska u saaray madaxweyne Xasan Sheekh shuruud ah in uu aqbalo in uu isagu yahay musharaxa xisbiga JSP ee maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu taasi uu ka meermeertay. Qodob labaad ayuu soo jeediyey oo ah inuu isagu noqdo ama uu hami uu kaga jiro kursiga madaxweynaha ee uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fadhiyo. Waxaana uu ku yidhi Madaxweyne, haddii aad diiday inaan noqdo musharaxa xisbiga ee Galmudug, miyay ogolaanaysaa inaan noqdo musharaxa xisbiga JSP ee xilka madaxweynaha Soomaaliya oo aan daneynayo? Madaxweynaha ayaa la yaab ay ku noqotay hadalkaas, waana uu ka meermeeray. Intaasi kadib Cabdiraxmaan Odowaa ayaa ka tegey kulanka isagoo caraysan, waxaana uu marka uu gaarigiisa sidaa lugta u geliyey uu sii daayey war-saxaafadeedkii saxsilaadiisa. War-saxaafadeedka maxaa ku jira? Qodobo waaweyna ku jiro, qodobadaasi oo ay ugu muhiimsan yihiin: kow, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku eedeeyey inuu isku keli yeelay taladii xisbiga iyo midii dalka. Waxuu ku eedeeyey dastuurka uu gaar ula cararay. Wuxuu ku eedeeyey doorashooyin aan heshiis lagu ahayn uu isagu natiijadiisa sii ogyahay uu xakameyn karo, xildhibaanadii la xanibay iyo qodobo kale oo waaweyn ayaa uu ku eedeeyey Cabdiraxmaan Odowaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrimahan ayaa muujinayo sida xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh lagu kala dareeray. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay mas-uuliyiin cusub u magacaawday gobolka Bakool. Gudoomiyaha gobolka Bakool ayaa la magacaabay, waxaana loo magacaabay gudoomiyihii hore xilka u hayay ee gobolka Bakool oo maanta ku dhawaaqay inuu isku soo dhiibay garabka dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda waxaa loo magacaabay mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed halkaasi ku matalaya, mas-uulkii Koonfur Galbeed ku matalaya gobolka Bakool. Dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Bakool waxay noqdeen kuwo isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay dowladda Soomaaliya qaaday tallaabo ay dib u magacaabis warqad ay ku sheegtay ay kusoo saareyso oo ay raggan dib ugu magacaabdo. Kulankii golaha wasiirada maanta waxaa ka dhacday arrimahaasi oo magacaabista mas-uuliyiinta gobolka Bakool wasaaradda arrimaha gudaha ay magacaawday, xilka qaadistii Taliye Shub lagu sameeyey, xanibaadii xigtay iyo warka la xiriiray in Sanbaloolshe uu markaasi ku maadeysay Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu Cabdiraxmaan Odowaa uu tareenka ka degay. Haddaba warbixinadaas oo idil aragtidaada ku aadan hoos ayaa noogu reebi kartaa. Daawad, intaanu ku kulmi doono mid lacana warkan, waxaan idinkaga teganaa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, sidaasi nabadgelyo. Nagu soo biir, subscribe saaro barteen YouTube warkan wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha lagu balka kusoo baahin. Nabadgelyo.
Waxuu u jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh gobolka Shabeellada Hoose oo barwaaqo sooranka ah. Waxay isku soo sawirayaan ayagoo leh wiilashii aad dirsatay walba inaad baaswar ku xirtaan oo afkiina haysta aad tiraahdaanay aheede. Waxay leeyihiin degmada waa Baraawo, gobolkana waa Banaadir. Baraawo waa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna Koonfur Galbeedaa iskale. Waa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna Koonfur Galbeedaa iskale. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo oon ummaddana u sheegno, ummaddana ay wada og yihiin inaad tahay nin 70 iyo dhowr sano jir ah. Madaxweynow, xil Soomaaliya laga soo qabto waxaa tahay madaxweynihii ugu mudaxileedka badnaa. Laba teeranaad madaxweyne ka soo noqotay Soomaaliya. Madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii ugu taariikhda xumaa ee soo mara Soomaaliya. Maxaa yeelay, madaxweynow, waxaad go'aan ku gaartay adoo adeegsanayo mas-uuliyiin reer Koonfur Galbeeda inaad isku maxay ahayto disho wiilasha reer Koonfur Galbeed. Madaxweyne, ciidamada aad soo daabulaysid maxaad ugu xureeweyday Masagaway iyo Masaajid Cali Gaduud? Maxaad ugu xureeweyday hubkii dowladaha Soomaaliya gacansiinayay oo garab taagnaa ay ku dhaheen isaga xuree maxay ahaato nabadiidka? Maxaad ugu soo duushay reer Koonfur Galbeed? Waxaan markhaati ka nahay oo ummaddoodan ay wada og yihiin, madaxweyne, waddada aad hadda ku waddo Soomaaliya inaysan waddo sax ahayn. Madaxweynew, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wadar iyo waaxid kee waalan. Siyaasiyiinta Soomaaliya waxay ku dhaheen, madaxweyne, talada dhulka dhig. Waxaa diiday talada inaad dhulka dhigtid. Waxaa iska soo qorqortay dastuur aan ognahay sida lagu soo qoray, buug oo aan Soomaali u dhammayn, oo ay Puntland ka maqan tahay, oo ay Jubbaland ka maqan tahay, oo dadka waxay yidhahdaan Hawiyaa nagu soo duulay. Waxaan idiin sheegaya reer Koonfur Galbeed oo Hawiye inuusan nagu soo duulin. Waxaa nagu soo duulay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisaa nagu soo duulay. Kuwa caadaqaatayaal ahoo mas-uuliyiin isku sheegaayo, statekan matalayo, reer Koonfur Galbeed matalayo, wasiirro iyo xildhibaano isku soo sheegayo wuu soo garabsaday oo dabadhilifa. Waa wada ognahay. Madaxweynew, Soomaali weyn waxay ku tiri talada dhulka dhig. Waxaan meediyaha ka arkaynay kuwa kuga jifo ah oo odayaal ah inay leeyihiin beriyaan ka nahay, kuma raacsanin. Madaxweynew, waxaan ognahay Inaadan, maxay ahaato, u turin shacabka reer Muqdisho iyo Soomaaliyaba. Madaxweyne, waxaan ognahay inaad maate iyo maras iyo mawte wax kaa fakada inaysan. Madaxweyne, qabuurihii waa soo faqday. Waxaan arkaynay qabuurihii oo la faqaayo, dadkii qabuurihii meydkooda baxsanaayo, in la leeyahay keena isdiiwaangelin iyo warqaddii, maxay ahaato, aad ku soo baxsan lahaydeen, lacag bixiya. Qof oynaayo hilbihiisa ama waalidkiisa ama walaalkiisa lafihiisa raadinaayo yaa waxaa la leeyahay xafiisyadii Muqdisho keena warqad soo jarta oo aan haysanin nus dollar, oo qabuurihii la kala aqoon waayo bacaadka ay raaceen. Madaxweyne, waxaan arkaynay agoomantii dagaaladii ku dhintay oo, maxay ahaato, ilmihii jiidda hore aabbayaashaad ku dhintay, waalidiintooda, hooyooyinkii inay meedyaha taagan yihiin oo habeen iyo maalin ay ooynayaan. Waxaan ku hadlayaa dareenka hooyanimo. Madaxweyne, waxaan aragnaa, madaxweyne, waxaan aragnaa ilmo ardaya oo masaakiina intay iskuulaadka subaxi aadeen, ayagoo waxbarasho aaday, guryahooda dukun daakum aad ka dhigtay oo cagaf la geliyo oo ilmihii baagagooda xambaarsan guryahoodii meelay ahaayeen iyo waalidiintooda meelay ugu toosaan la inay, maxay ahayd, ooynayaan aan arkaynay. Madaxweynow, 70 jiraa tahay, waa kuu nasteexaynaynaa, waa kuu nasteexaynaynaa. Lugtaada goday u raaracdaa, ma joogi doontid intii hadda aad joogtay in u dhowna ma sii joogi doontid. Madaxweyne, waxaan la hadlayaa ehelka Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa loo waayey qof u nasteexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh oo gacanta qabtoo yidhaahdo: "Madaxweynew, talada halkaas kaama jirta, Ilaahay ka baq"? Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa habeenkii iidda ahaa weerar qaawan inaad ku soo qaaday magaalada Baydhabo, oo ilmahaagiina waddamada dibaddooda ay kuugu iideeyaan, ilmihii magaalada Baydhabona ay iidi waayaan oo madaafiic lagu garaacayo. Ilaahayaa ku su'aali doono, yoomal aakhiraa lagu su'aali doonaa, Ilaahay subxaana wa tacaala kugula xisaabtami doono. Madaxweynow, waxaad go'aan ku gaartay hooyooyinka Koonfur Galbeed inaad asay u saartid. Madaxweynow, waxaad go'aan ku gaartay hooyooyinka Koonfur Galbeed inaad gablan ka dhigtid. Madaxweynow, waxaad go'aan ku gaartay inaad shacabkan xasuuqdid. Madaxweyne, waa kuu nasteexaynaynaa, talada halkaas kaama jirto. Waxaan arkaynay degmada Baraaw oo ciidan lagu daabulaayo. Baraaw colaad kama taagno, balaayana kama jirto. Waxay isku soo sawirayaan ayagoo leh wiilashii aad dirsatay walba inaad baaswar ku xirtaan oo afkiina haysta aad tiraahdaanay aheede. Waxay leeyihiin degmada waa Baraawo, gobolkana waa Banaadir. Baraawo waa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna Koonfur Galbeedaa iskale. Baraawo waa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna Koonfur Galbeedaa iskale. Madaxweyne, madaxweynow, madaxweyne, Ilaahay ka baq. Allaahuma ballaqtu. Madaxweynow, Ilaahaan kugu dacweynaynaa. Shacabka reer Koonfur Galbeed Ilaahay kugu dacweeyeen, Ilaahaa lagugu sii daayey inaad adigana waddanka, maxay ahaato, dibaddiisa ilmahaaga ay raaxo ku noolaadaan, aad iska hor keentid dhallinyaradii reer Koonfur Galbeed. Intaad qori isugu soo dhiibtid aad iska hor keentid, wax aad looga xumaado waay. Caalamka waxaan u sheegaynaa, caalamka waxaan u sheegaynaa, oon Ilaahayna u sheegaynaa, muslimiinta aan u sheegaynaa, Madaxweyne Xasan Sheekh asagoo raadinayo xukun maraysti iyo muddo dheerays, maal hadduu wax taraayo qaadatay. Madaxweynow, madaxweynow, mansab hadduu wax taraayo waa ninkii ugu muddada dheeraayaa tahay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waddadaas way qaldan tahay, ka joog talada, dhulka dhig. Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed baa leh. Waxaad go'aan ku gaartay oohinta orgiga ka weyn. Soomaali waxay tidhahdaa baroorta orgiga ka weyn. Waxa aad u soo xeedxeedanaysid waa degmada Baraawe iyo gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose waa waxa aad u soo xeedxeedanaysid. Waxaan rabaa fariin inaan u diro dadka caqliga u saaxiibka ah, waxgaradka, odayaasha, indheergaradka iyo dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose. Waxuu u jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh gobolka Shabeellada Hoose oo barwaaqo sooranka ah. Haddii idnan dareenkiina muujinin, idna ka dhiidhinin, wallaahi adinka maalin aan maanta ahayn yaad ka shallayn doontaan. Waxaan la hadlayaa odayaasheena dhaqanka oo gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan leeyahay intaysan xeeriya fandhaal kala dhicin, ilmaha gobolka Shabeellada Hoose, maxay aheeto, mansabkoodii iyo deegaankoodii yaan gacanta laga bixinin, waa inaad ka dhiidhisaan. Madaxweyne, Hadalkaaga haddaan bilaabo ilaa gobolka uu ka dhaco inaan maxay aheeto ii sheeg. Madaxweyne, waxaan ku leenahay talada dhulka dhig, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ooga cabso. Reer Koonfur Galbeed, ilmahan reer Koonfur Galbeed oo qorigaada isugu soo dhiibtay ma ahan dhiiggii daato adigaa lagu su'aalaya yoomalqiyaame. Ilaahay hortiisa adigu ku weydiin doonaa. Wax kuu dhiman ma lahan, khaatimaad ku jirtaa, ha ku khaatimaysanin ceeb iyo khaatimo xumo yay kugu dhicin. Madaxweyneha, waa kuu nasteexaynaynaa. Koonfur Galbeed waxay difaacanaysaa dalkeeda iyo deegaankeeda, inay difaacatay diyaar u tahay. Wiil iyo gabar iyo hooyo iyo waayeel iyo dhallinyaro iyo dowladdooda way isku duuban yihiin. Waxaan kuu sheegaynaa way fadeey intii arrinta kula hadala dhallinyarada laha daabali biiraa kaba laha kuusi anoo ka hadalay magaca hooyanim haan isan meeli wala siinka shisheegaayan korsiga hobuka fadheedan buundo layatiin way siinka kormaree laynaa meel ma siinka sheegayan buundo layatiin buundiga oo boqlo hoba laka guduba mise wanaga laka guduba basu meelo doosha ka dhamaaday. Walaalnyadii horaanka gaabateen hubkaas meelo laka qeybayahay oo dowladda Masar iyo Turkiga ha ka deeqdi Soomaaliya cadow inta lasku ku dhiciyo hayti ma walaalnyadii intiisan lasiin adeegsada maxayna way siin sheegay hooga dagaal gala lasiinara ha xaroowayoo ka jeesada.